Loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha hogaaminta Habargidir Cabduqaadir Maxamed Shirwac iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalkii Sweden.
Ujeedadeedu ay tahay soo dhoweynta guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir. Xafladdan soo dhoweynta ah oo caawa aynu qaban doono waxaynu ku soo dhoweynaynaa Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo.
Halkaan aan iskugu nimid brofesoorka guddoomiyaha Habargidir iyo waftiga la socda. Halkan waxay noogu yimaadeen inaannu maxay ahayd kala qayb qaadanno wanaagga iyo horumarka iyo midnimada Habargidir ay wadaan iyo midda Soomaaliyadu ay ku doonahayaan midnimadii Soomaaliya iyo heshiiska Soomaaliya.
Waxaan aad u salaamahayaa walaalkay iyo wafdigiisa oo guddiga hadda noo yimidna. Waxaan aaminsanahay wax allaala wixii aan ku taageeri karna inaan ku taageerno, iyaguna ay nagu taageeraan, oo meesha markay tagaan wixii aan ka codsannay, xataa haddii nalooga baahan yahay wax walba diyaar baan la nahay in maaragtay aan annaguna aan isku dayno inaan iyaga caawino, iyaguna ayna caawinaan, dhibaatadii jirta meeshii taalan ay wax nagala qaybsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal, marwooyin reer Stockholm, ragga ka yimid Norway iyo Finland iyo magaalooyinka fogfog ee Sweden, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd.
Shirwaca waan kuu caddeeyo, codkayga maqal. Cirjiifiya Gaalkacyo ceelashii hooyood, dekada ceegaaga oo khayraadka laga cabiro, cibilka Xarardheere iyo kaymo wada carfoon, baradka Ceelbuur iyo Guri Ceel halkii ahayd, Cadaado gudaheeda ay cood ku leeyihiin, Dhuusamareeb cirifyadeeda oo cirkii ku da'ay, ciidda Matabaano loo aada caafimaad, caduunkii Galijir iyo caadihii Qabnood, webiga cimilka Hiiraanoo webigii ku cawlan yahay, cududa Mustaxiiloo cidaheenna laga yaqaan, cid intaas ciid intaan sheegay nimankii ku ciidi jiray, nimanka geelooda ku cabo cajaa'ibka casaakir iyo
Sweden ama caasimaddan waan jeclahay runtii, Stockholm. Howlo badan bay igala qayb qaateen oo ay u dhabar adeygeen. Marka intaa waddamada kale ka timid waan salaamayaa. Gobollada u dhowdhow, deegaanada u dhowdhow Stockholm, waxaan rabaa inaan ka magac dhabo Borlänge si gaara. Xalana aan sheegay, caawana aan ku celinay, waayo waxaan rabaa Stockholm iyo Köping waddadii Gob hawsheedii bay ka qayb qaateen, meel walba waa ka sheegi jir. Markayna caawo gudbiyeen warqad dheer oo dhowr iyo toban qoraal xibnaha ay ku qoran yihiin oo talooyin ah, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa hala yeelo. Waa midaan uga baahannahay cid walba iyo qof walba oo aqoonta uu leeyahay inuu nagu taageero. Cid kaliyii far keliya fool ma dhaqdo. Waa loo waa adinku golahan idiin jiraa, adinkuu idiin shaqaynaya. Kama maarmo aqoontiinna iyo taladiinna, kama maarmo. Waa ladiin baahan yahay haddaad gudaha joogtid iyo haddaad dibadda joogtid. Maaha waxa aan baadi goobaynaa dhaqaale, lacag ma aha keliya. Lacagi waa mashiinkii hawsha dhaqaajin lahaa, aqoontii lagu dhaqaajin lahaabaa laydinkaga baahan yahay, laydinka raba. Waan hubaa inaad awoodaan, haysataan yacnii aqoon aad ku hoggaamisaan bulshada Soomaaliyeed. Maaha tanka Habargidir oo keliya, ee bulsho weynta Soomaaliyeed aqoon aad ku hoggaamisaan gabdhaheeda iyo wiilasheeda waad leedihiin aqoontiinna. Waan hubaa inaad kaalintaa oo isku diyaariso qaabkii iyo siday Soomaali ahaan jirtay. Haddii aanan taa wax dhaafsiisan samayn karin, ayadii inaan higsanno oo soomaalinimadii dib loo soo cesho.
Bahda Kalsan TV, waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.